Ustaad, aniga dhankayga waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxdii Al Nasri aa suuqa gelgeleyso. Labada ciyaartooy ee suuqa lagu doonisa badnaa ayaad moodaa maanta Inay qaadanayaan.
In badan.
Midna hadda waxaan arkayaaba heshiiska personal agreementiga way la gaareen, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Duran. Waxaa dhiman keliya inay aqbasho kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka ustaad, ma moodaa Al Nasri bedelkii ciyaaryahan Talisca inayba heleen ninkan? Xitaa Victor Boniface arkay, laakiin gadaalan ka dhiga doonaa sheekadiise. Xabi Alonso xataa waa uu hadlay maca ciyaaryahan, wax weyn oo ka yiri, lama filaan oo weliba ka yiri. Ustaad, Duran inuu aado Sacuudi Carabiya isagoo xirfadla ah, inkastoo adduunka hadda business uu noqdo, lacag ay tahay, nimankana Latin ay ka yimaadeen, ka waran Al Nasri si weyn ma qaadatay?
Waaba tahayba shalan ka hadlayn, waxaa dhahna Duran nin dhalinyara waa Euro u baahan, 21 jir, Real baadi goob ugu jirto, laakiin waxaan dhahnaa ninka Koonfur America ka imaada waa baahan yahay. Colombiyana kuma sii jirta, ninka imaada waxaa waaye bashiidka adduunka waay. Marka inay chance u tahay laga yaabaa Al Nasr ku biritaankeeda, lacagtaas badan uu qaadanayo. Midda kalena hada Sacuudiga adduunyada dhan u wada socotaaba, koob adduun 2034 martigelinaa mar dhow. Waxaa umaleynaa xitaa rag badana oge inay meesha Aad iyo aad.
Safay kusoo jiraan.
Waxaa mustaqbalka laga fikiraa Champions League hadduu tijaabadan ka baxo oo hadda qaabkan loo ciyaaraya, formaatkan 36nan horyaalka 3 season kadib inay dhacdo isku darka horyaalada ee kooxaha Sacuudi Pro League, lixda kooxood, saddexda kooxood ugu sareysa inay championka ciyaaraan.
Xakiim Ziyech xataa Lacag waa marka ayagaa gadanayaba.
Marka isku mid waa marka inay Sacuudi ka ciyaartid, Yurub ka ciyaartid, farqi weyn ma sameyn doonto 3 sano kadib.
Isku mid ay noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Ustaad, dhanka kale kooxda Al Nasri aan dul taaganahay. Shalay akhbaaraadkeena iyo waxaa ku jira ninkii Victor Boniface. Macalinkii Xabi Alonso waa uu hadlay shirkii jira ciyaarta ka hor caawa. Nin wuxuu yiri ninkii meeluu jaani cirib dhigay waaba la-yahay. Al Nasri soo wacday.
Waa gartay.
Wuxuu soo gudbistay warqadiisa bixitaanka. Marka wuxuu leeyahay ninkii waa uu anagana wuxuu yidhi bedelkiisa hadda aan raadinaynaa.
In badan.
Marka bedelkiisa dhowr ciyaartoy hadda ee dalbadeen, waxayba soo galeen ciyaaryahankan Karim Adeyemi oo Borussia u ciyaara.
Aad iyo aad.
Marka ma moodaa in ciyaartoyda hadda ee dhalinyarada ahaa ee kubadda cagta Yurub ugu fiicnaa lagu waa ognahay Victor Boniface qaab ciyaareedkiisa, inkastoo dhaawac muddo uu galay, haddana ninka Nigerianka ah inuu Al Nasri iyo horyaalka Sacuudi Carabiya uu ka xamaashaa inay tahay lacagaha faraha badan ee kooxahan ay duldhigayaan ciyaartoyda.
Waxaa waaye hadda Leverkusen 50 milyan ku qiimeynaya, 60na la siinaaba. Waxaa kasii daran ciyaaryahanka wuxuu ku shaqeynayaa la dhahay 3 milyan miya sanadka u qaadanaya, haddana 15 milyan oo euro canshuur aan laga rabin la dhahay. Ninkan waa Nigeria.
Nigerian waay.
Marka kulanka caawa xitaa Leverkusen waa laga reebay. Oroduu ku tagaa Al Nasri Victor Boniface. Waxaa waaye banoonigan lacag uu isku bedela, business waaye. Midda kaletana ciyaaryahanka saas u fiican hadduu maanta dhaawacmo uu hal season uu 3 bilood maqnaado, kooxdani mushaarka waa kaa jaraysaa, naadi ku qaadanaya male. Marka ciyaartoyda hadda waxay fahmeen banooniga business uu noqday. Aniga Victor Boniface waa qabaa inuu u qalmay Chelsea, Man United, kooxo badan awood badan inuu ciyaaro. Typical Premier League uu ku haboon yahay, laakiin lacagtaa shaqeynaysa alaabtii besa milgiya waa Hindiga.
Marka hadda Arsenal waxaa iga dhadhacsiine ma qaado weyse ninkan.
Arsenal lacag ma haya ninkan, 15 euro sanadka.
Maxaa u difaacaysa marka? Maxaa intaas waa kaa hele maanta.
Aad iyo aad, aad iyo Markii loo fiiriyo Al Nassr waa maahane, laakiin waxaa kale Arsenal Liverpool
Arsenal inay Victor Boniface qaadi waayeen. Maya, hadda laba waryahanaan dhaaftay, Victor Boniface iyo Duran. Labadii diiradda u saarnay siiba Duran inay qaadan waayaan, ustaadi.
Aad iyo Lacag ma haya inta ka rabta miya adiga?
Lacag ma haya karabe, waa difaaciisa.
Waa gartay.
Ciyaartoyda usoo qaadaya dhehaysa. Marka taa laftigeeda, ustaad, soo dhibaato kuma aha? Kooxihii waaweynaa Yurub waaba lasoo macnaha in Al Nasr ay ka doorbidaan oo lacaga fara badan duldhigayaan ciyaartoyda.
Si fiican. Weli maalmahay Arsenal haystaan ilaa 3da Febraayo.
Waa siinayna kaadi badan waa loogu gala badiyaa.
Aad iyo aad.
Ninkii Patrick Dorgu ahaa sheekadiisa haddaan u guda galno.
Dorgu hadda tijaabada caafimaadka loo diyaarinaa, Lecce kasoo baxa dhankaas Talyaaniga. Manchester 35 milyan oo 35 laga qaaday.
Meeqaa laga xayuubsada marka?
Shanta kalena waa dhammaystiri doonaan. Adiga, ciyaaryahankana 5 sano saxiixa. Akhbaarta fiicanna waxay tahay nin uu caafimaad qabo, haddaan laga cayoomin ma Ha, garabkaas bidix Manchester waa xalin doonaa.
Ha, cayuumanaasa jiro.
Weliba hadda waxaa leeyahay Khamiista waa la diiwaan gelinaa. Jimcadan dabcan wuxuu qayb ka noqon doonaa tababarka. Ruben Amorim wuxuu rabaa Axadda inuu ku dagaal galo ninkan rabaa oo Premier League ciyaarsiiyo. Tyrell Malacia asna wuu baxaa, hadda update ugu dambeeya ujeeday. Wuxuu kusii jeedaa dhankaas iyo dabcan kooxda Real Betis uu kusii jeedaa.
Real Betis.
Shabakada markii aan fiiriyo Min oo Manchester Evening News oo magaalada Manchester kasoo baxaan, waxay leeyihiin mashquulka Manchester United wuxuu ku adkaan doonaa, ay dhaheen, ilaa iyo maalmaha soo socda suuqa ka dhiman. Kiiska Casemiro kale shalna waa ka hadlayna, maanta bari loo soo laabtay.
Taagan yahay.
In Manchester United ay dabcan Roma ku wareejinayso. Sidoo kale Tyrell Malacia baxaayo, Rasmus Højlund noobiya dhaa xataa wuxuu dhahay Ten Hag, ninkan lagu magacaabo Amorim hal iska fasax uu dhahay.
Juventus iyo Napoli qalqaale ugu jiraan. Marka ilaa iyo lix ciyaartooy Manchester maalmaha suuq ka dhiman fasax.
Markaas xoogaa space badana banaanaane.
Waxaa laga yaabaa maalmaha suuq ka dhiman asna macalinka inuu wax un uu soo qaato, gacanta kusoo dhigo.
Horta shirkadan Ineos tani intii ay la wareegeen kooxda, Sesko waatii 42 milyan kusoo qaateen, Leny Yoro waatii 50 milyan, 15 milyan Mazraoui, De Ligt oo 45 ah, Ugarte oo 50 ah iyo Patrick Dorgu oo 30 ah.
Aad iyo aad.
Marka way xoogaa way dhaamaan nimankii hore kooxda oo 80 100 100 laga xayuubsan jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa nimankan kooxda iskale Ineos siiba Sir Jim Ratcliffe lama yirahdaa inay xoogaa businesska u yaqaano.
Aad iyo
Waa nin sportiga managementiga khatarka oo kooxo fara badanna waa uu leeyahay.
Laakiin halka ciladu qabaa waxay tahay bakhiil waa ninkaas.
Haye.
Inuu wax
Baqiilnimada wax dhaam malaba. Ilan kooxdii ku dhahdo 80 iga si 80 ma shube.
Waa maya.
Waa dhibaato waay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan arkayaa ninkii Casemiro Roma wuu diidaa leeyahay.
Intuu rabaa.
Sacuudigu rabaa. Roma macnaha lacagtiisana way ka cararaysaa. Nimankan waxa ninkaa 365,000 oo qaataa. Roma sheegtee 65-taa dhibaato ku ah.
Waa gartay.
Marka macquul ma aha Dybala meesha ugu mishaar badan oo isagana 12 milyan miya sanadkii qaata.
Iyo aad.
Marka kooxda Al Nassr Ronaldo wuxuu leeyahay warne meeshaana cadiinta lahe meesha ma igala naqaysid.
Laakiin Al Nasri lacagtan dhan maxay u bixinaysaa bal?
Waxay u bixinaysaa horyaalkii aa furmay.
Ha, aad iyo aad. Wareeg koowaad dhamaaday.
Horyaalkii Aa furmay, wareeg koowaad aa dhamaaday horyaalka.
Iyo
Marka open noqday. Marka waxaa moodaa in isbedelo fara badan sanadkan Ronaldo un kooba uu rabaa.
Si fiican, aad iyo aad. Dhankayga haddii aan fiiriyo traininga Manchester United aa bilowday.
Inta hadda barnaamij ku jirnaba.
Inta hadda ku jirno bilowdaba. Training marka waxaan ka dhex raadinaa Marcus Rashford.
Haye, ma sawirkiisa asoo dhuumanaya ma ku aragtay?
Waa la heli doonaa. Marka laakiin waxaa Aad iyo aad.
Inta barnaamij ku jirno kulley waa lasoo daabacaa.
Waxaan ujeedaa hadda Onana iyo waa arkay Balilo waa ku jiraa. Koofidii wuxuu soo gashtay xataa ii sheeg oo alaabtii oo ay qaataan raabarka uu wataa, wejiga uu qarsanaya.
Ha, wuu ka dhuumanaya macnaha.
Marba haddii tababarka loo ogolaado, waxaan isleeyahay at least rajaa jirta oo training uu ku jiro. Ma laga yaaba marka inuu sii joogo?
Rashford ma sii joogaayo.
Waa gartay.
Haddii ba la yidhi duqa kaa fiican oo odayga booniyaa soo qabto, ila ma aha inuu Rashford sii joogi doono.
Aad iyo aad.
Already waa xiriirkii macalinka iyo ka dhexeeyey waxay xadka u dhaafaba. Hadda xalay waxaan arkaya warbixinta Mirror ee qorto ku aadan hadalkaas macalinka waxaa loo fasirin karaa inuu burburay wadaxaajood kastoo nabadeed.
Aad iyo aad.
Macnaha
Marka hadda waxaa leedahay waa ku nasiib badan yahay tababarka inuu imaado.
hadduu Tababarka u yimay ciyaaryahanka shaqaale waaye, maadaa gambi kartidba.
Aad iyo aad.
Mishaarka ay ka jaran tahay.
Badan.
Musqulaha dhaqa dib u dhah waa dhaqe. Macnaha waxay tahay traininka ma gambi kartid.
Fiican.
Waxaa lagu leeyahay ilmaha yariiska under 20 la tababaro.
Badan.
Waxaa lagu leeyahay banooniyaa soo qaqabo.
In badan.
Xagga iska istaag, ninka mishaari qaataa. Marka waxaan laakiin xiriir kastoo wanaaga uu ka dhexeeya uu kusii jeegi karo kooxda oo burburay.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad. Manchester weli diiradda ii saaran tababarka. Waxaa la xitaa Luke Shaw waa kusoo laabtay. Hadduu maqlay Patrick Dorgu imaada bismiya.
Asiga wuxuu soo caafimaadaa marka bedelkiisa la keeno.
Hadda waxaa leeyahay tababarka ragga tiimka qayb qaadanaya ku jiraan.
Oo kooxda koowaad ku jiraaba.
Aad iyo aad. Xilli ciyaareedkan saddex kulan kaliya uu ciyaar, dhaawac uu ku maqnaa, laakiin hadda fit waaye, tababarka ugu dambeeya.
Gabriel Jesus wuxuu ahaa markii la dalbanayay waryahanadii waatii hamar uu soo kacayo hat-trick hat-trick isbuucuna waale. Hadda Arsenal suuqa ma damay, waa kana asagana jugtiisa ku laabto iska dhaawacmaba. Usaad ninkii barnaamij waxaa jiray noo saarnaa maalmaha dhan aan hadalhayn, laakiin wuu damay.
Waa gartay.
Ninkii ahaa Matheus Cunha, arrintiisii Nottingham Forest, Arsenal iyo waxaa leeyahay iyo Aston Villa way ka wada hadlooyaan arrinta. Laakiin ilaa hadda ma jirto. Aston Villa marka waxaa leeyahay iyada hadda ugu cadcado haddii Duraan lacag cash ay ku helaan bedelkiisay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa Arsenal iyadaa ka macquulsanbe, cash ay haystaan.
Wayba tahayba, xataa hadda Wolves way isbedeleen, waxay ku dhiirigelinayaan kooxaha ay leeyihin war maalmo koobanaa dhimane.
Ha, nala hadla.
Kuna naga soo doonta. Sababtoo ay qandaraaska inuu diidan yahay haddii June la gaaro hadda lacagta ay ku rabaan hoosuu kaga dhacayaa. Aston Villa marka ninkaas le bardhamaadkiisa uu haddii marka aan Aston Villa geeno Arsenal maxaa u haynaa marka?
Arsenal maxaa u haysaa? Arsenal adile soo wada mooye.
Gartay, haye.
Aniga committee-ga dadweynaha taageerayaasha waa ku dhiirigelinaya.
Gartay.
Arsenal ciyaartoy ma soo qaadan doonto seasonkan ama suuqan kala iibsiga jilaalka ah.
Aad iyo aad.
Waayo kooxda waxaa la ogaadaa muuta dhaqaaqeeda iyo hadda Napoli oo kale waxaan ku kalsoonahay Garnacho ma qaadatiin, Karim Adeyemi ma qaadatiin, Ebel ma qaadatiin. Macnaha waxay tahay way wadaan Options ay haystaan.
Options haystaan. Aad iyo aad.
Manchester oo kale ciyaaryahankan Dorgu muddaan wadnay, Tariq waa ka tuurnay, Neymar Brazilian geenay, dhowr ciyaartoy aan safarka aan u dirnay suuqan. Laakiin Arsenal waxaan usoo dirnaa la'aan haba. Marka laakiin hadalhayntu way saaran tahay.
Aad iyo aad.
Arsenal waxay rabtaa hebel maalin kastana ciyaartoy cusub in lagula xiriiriyo ma fiicna.
Saaxiibada Facebook page-ka toos nooga daawanaya waxay leeyihiin war Liverpool aaway dheheen.
Ma Liverpool maxaa u noqdaba?
Ma soo wada miya?
Liverpool ma saarnahe.
Waa gartay.
Liverpool halkana saaran oo 1-da January ilaa hadda Arnold waay.
Waa gartay.
Arnold ma marka maalin kasta aan Arnold Anas Yunis iyo ninkii Feyenoord ahaa oo 30-ka jirka ahaa.
Maalin looyadna Anas ma ka hadlaynay. hal nin bisa soo qaaday. Liverpool waxba lagama filayo.
Ma Liverpool waxba ma soo wadaanba.
Aad iyo aad. Dhankayga haddii aan fiiriyo waxyaabaha cusub waxaa kamid ah oo soo qaadan karnaa Hakim Ziyech. Waxaa la leeyahay kooxda Galatasaray wuu ka tagayaa. Al Duhail aaday Qatar.
Xaggu ka dhacay. Ninka dabci ma laha.
Sacuudiga aadi waayo ninkan.
Maya, Dabci ma laha. Ninkan kooxdiis dasbiil xuma loogu buriyey, macalinkii isku dhaceen. Marka niman Turki Turki Lagu hayn waaye, Ingiriis lagu hayn waaye, meel kale lagu hayn karo male.
Aad iyo aad.
Carabtiisa markaa isaga qarab si kale male.
Qadar uu galaa.
Waa ciyaartooyda oo mustaqbalkooda gacantooda ku burburiyo qayb ka yahay ninkaas.
Aad iyo aad. Alduhalo hadda ku biiraa laani la yaab igu noqoto, waxaan isdhahay Al Nasri meelahaas mu aadan isdhahay. Dhankayga haddaan fiiriyo Aston Villa, waxaa le weli Chelsea wada xaajood ay kula jiraan. Hal mar rabaan Axel Disasi iyo Joao Felix inay ka qaataan. Disasi way kala heshiiyeen, Felix u dhiman. Labadaas ciyaartoy ka war haddii Aston Villa helaan.
Aston Villa tartamayaal caday noqon doonaan.
Chelsea Ayagaa kooxdii kaalin afraad ku haystay isku hubeenayaan baliila.
Ay isku hubeenayaan oo ee mushaaraadka laga cararayo ciyaartooydan faraha badan la isku keenay. Ninkana kuma ciyaaro. Ninkana hadda ninkii saaka waxaan arkaya ninkii Chilwell meel uma socdo Yurub ani. ama Mushaarka 52 qaatiyo.
Mushaarkiisa qaadanaya.
Tababarkan waa imaana, waana almitena, habeenkana waa iska caweyna, maqaayadahayga iska baashaara, ama ha ciyaarsiiya ama ha ciyaarsiinina. Marka Chelsea waxay ku khasban tahay inay qandaraaskiisa kansalaan, lacagtiisana ay siiyaan, waayo ninka dheeriyo ku yahay kooxda. Laakiin aniga saas xuma ila tahayo, meeshaan tarayga ninkaan nin fiican waaye. Sababta u dheersiin la ayaa maxay tahay?
Nin aad u fiican Macalinka go-aankiisa waaye, waa madax adag yahay Maresca. Waa ka daran yahay Guardiola, dabeecadoo kaga
Ninkaan Champions League kooxdii kula guuleyso ka mid ahaa, halgamay, ciyaartooy fiican waaye.
Sax, halka ciladu leeyahay dhaawaciisa badan ma aanay, laakiin markuu caafimaad qabo.
Waa James buu haysataa isbitaal la diris maxaa ninkan ku haysataa?
James inuu baariya laga yaabo macalinka warkiisa uu yahay.
Si fiican, taas laftigeeda macquul waaye.
Waa madax adag yahay. Dhankayga haddaan fiiriyo Mathys Tel, cunugii weerarka Bayern, wuxuu dhahay waa baxay dhahay maamulka Bayern.
Tel,
Bayern waxay dhahay koox ku gadata keen. Hadda Chelsea kusoo bireen loolanka. Ninkaas Balilo anigu waa arka horta Bayern waa ka gardaran yihiin, nin yaroo mustaqbal waa 3 sano keed laguma hayn karo. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aad ku fiican. Waxaan hubaa hadday Chelsea soo qaadato Jackson iyo afar Jackson waa ka fiican yahay ninkan.
Horta ustaadii, ereygaas raba inaan ka dhex gale. Ciyaartooy yarkeed ma lagu hay karaa tiri? Ciyaartooyda warkaaga maqlayaanba way kibreenba. Nin walba leen leen abuu rabaa. Dib waxaan ugu laabanayna maano soo hadal qaadni. War teen age kii hore, ciyaaryahanka marka over 60, 70, 17 uu soo gaaro ilaa 20 xataa.
Aad iyo 23, 24.
War nin waa la dulqaadi jiray.
Aad.
Hadda ninkii mishaar weyn wuu kaa rabaa, asoo iskoolkiisa aadayo inuu dadka ugu faanoo rabaa.
Waa gartay.
Macnaha ciyaartooyga marka waxaana gaarsiiyey waxay tahay niyo wixii xadaarad noqday. Kubaddii cagtana way sii ilbaxday.
Saameynta baraha bulshada.
Mishaara Baraha bulshada, lacagtiina way taalaa. Ciyaaryahanka ma diiday, meel kalea u diyaaraba.
Sax waay.
Marka waa arrinta la yaab kale. Fiiri Luka Mudryk maa la cuniga hadda Chelsea u daragada lagu qabanaya.
Mykhailo Mudryk.
100 laga bixiyey. Waxyaabaha la yaab kale ilaa hadda aniga kubadda cagta oo la yaab kale waay. Marka ciyaaryahankan way u gaartayo. Jamal Musiala iyo line up oo ficiisa ah oo macnaha da'da 20meeyada ku jiro.
In badan. Aad iyo aad.
Marka ase maxaa diidaya marka inuu kooxda weydiiso ama ciyaarsiiya?
Laakiin anigu Waxaan ka cabsi qabaa markuu Bayern kasoo tago Chelsea lineup inay siin waayaan. Meesha
Chelsea Jamaal ay soo direen be, sidee line up u siinayaan?
Si fiican.
Jamaalkan hadda dunida 130 lagu baadigoobayo world classic playerska ay hadda Chelsea iska direen.
Aad iyo
Ani Chelsea ciyaaryahan yar uma keeneen.
Waa gartay.
Chelsea xamaali ka xamaali karo oo nin weyn mooye.
nin weyn
Chelsea ciyaartooy yar fursad ma siiyaan. Renato Veiga Jani siin waayeen. Imise ciyaartooy Chelsea ka tagtay?
Xisaab ma.
Salah, De Bruyne. Marka adhowna ciyaartooy waaweyn ay ku noqonayaan.
nin Aad iyo aad. Dhankaaga Balilo.
Dhankayga waxyaabaha kale hadda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Duran oo kale waan aragnay, Ziyech, Carlo Ancelotti arrintan nagu soo laalaabatay. Suuqaan waxbaa dhici doona.
Waa gartay.
Ninkii Vinicius Junior maanta diyaaraddu saaran yahay. Ancelotti heer waxaa la gaarsiiyey uu ka hadlo arrinta Sacuudi Carabiya ee ku aadan Vinicius Junior. Wuxuu leeyahay horta ciyaaryahanka dooqiisa ani ma haysto yidhi, laakiin decisionka ciyaaryahan la diraayo iyo ciyaaryahan la keenayo ani ima qoseyso yidhi.
Si fiican.
Ani inta laga keenaan safaa yidhi.
Waa gartay.
Arrinta maamulka u taalaa yidhi. Ustaad, arrintan nagu soo laalaabatayo ninkaan inaan diyaarad saarno Sacuudiga ka dejino ma laga yaabaa? Arrintiisa soo noqonaysaa.
Diyaaraddan diyaaradda hadda kuma baxa isla Janaayo. Waa laga yaabaa inuu baxo Agosta meelahaasaan sugaynaa.
Agostaan sugaynaa marka.
Ciyaaryahanka horta mid wuxuu ka fikiraa ku aadan, wuxuu isleeyahay 60 bilood waxaa sii sugtaa Real Madrid iyo fursadda ay ku bandhigi karto qandaraas kordhin.
Si fiican.
Haddii sida uu ka rabo uu ka waayo, markaas waxaan isleeyahay waa bixi doonaa. Sacuudi Carabiya projectigoodana serious waa. Maxamed Salah xitaa hadda waa ujeedaa, Alhilaal waxay dhaheen waxaan ku siinaynaa 250 milyan oo euro ah.
Sanadkii.
Kasti, ha. Marka waxaa leeyahay Salah iyo Vinicius.
Hadda lacagta uu qaata waa afar jibaar waa.
Waa shan jibaar ka badan waa Salah iyo Vinicius bo. Waxaa la rabaa in Sacuudi Pro League lagu kiciyo. Dowladda Sacuudi Carabiyan raxiis mar hadday meesha dowlad soo gasho Hawsha ma sahlan.
Dowlad bas waay. Waa carareebe Victor Boniface tababar ka dhuumanaya baxooy.
Vinicius kaliya ma ahane, Salahna waa socdaa. Rag waaweyn oo Yurub hadday meeshaas aadaan, waxaan ka cabsanaa inuu suuq isku furmo. Real Madridna waa xisaabtamayaan Mbappe u joogo hadda lacag badan ka qaato, Bellingham ciyaartooy soo heli karaan. Marka inay Vinicius gadi doonaan aan isleeyahay si buuqiisa u harabo.
Maya, Vinicius waa baxa, mana sii joogi doonaba.
Aad iyo aad.
Ustaad, arrin waxaa jirta aan istusnayoo ninkii madaxweynihii La Liga waa soo laba kacleeyey, maantana diiraddu saaran yahay. Wuxuu yidhi Barcelona adinka waxaad diiwaan gashateen macmacediina badato yidhi. Animaba rajis garayn oo dhaaba ninkii.
Inkastoo macnaha, laakiin wuxuu yidhi maxkamadan oo guddigan oo Spanish National Sport Councilka qaladay sameynoo yidhi.
Aad iyo Sports, Aad iyo aad.
Arrintaasna waa lagu laabanaa, fadhi kalaa jiro yidhi.
Waa gartay.
Markaan war ninkan maxaa daba dhigay Barcelona? Javier Tebas.
Javier Tebas wuxuu dhahayay qaabka lagu diiwaangeliyay Olmo xalaal ma ahan.
Xalaal ma yiri, markuu xalaalaynayna uu yidhi.
Si fiican. Marka wuxuu leeyahay dibaa loogu laabanaya dhe maxkamadda xag sportska go'aanada ay cogsatay waxay liddi ku tahay nidaamka one and one ruleka Spain Saa darteed marka hadda Barcelona cabsi kale ku tahay in Javier Tebas uu kusoo jeesto.
Si fiican. Horyaalkana hadda la uu dhex bartankii bilowday.
Horyaalkiina hadda uu socdo oo Olmo dabcan laga ganaaxo oo loo diido, laakiin waxaa isleeyahay hadda Olmo waaba laga maarmaa marka aragtid bo saddexleydan weerarka ah, Fermin Lopez uu sii joogo, Ferran Torres uu joogo, Barcelona hadda maalmaha suuqa ka dhiman Olmo haba gadaanbo, 60 milyan ha qaataan.
60 marka wala Man City oo isaga soco lahaa iyo kooxa.
meel kastuu Olmo koox kastuu ku biir waa anfacaya. Rashford markaas way soo qaadan karaan isleeyahay. Anyhow, marka aan sugano ninkan Tebas, waxaan kala yahay waxa Barcelona daba dhigay Real taageera horta waa soo Real Madrid.
Ma la cadee karaa?
Ha.
Cadee ma u heesaa?
Aad iyo aad. Magaalada Madrid Magaalada Madrid uu degan yahay.
Horta Real isu ku dhiga ma arkaba. Real ma samaysee sharci 1-1 iyo kuma dhaqanto. Real waxayda cash to cash Maya, 3-3 waay.
Two way ku dhaqantaa baliilo. Sharciga Sax, waa gartay.
Maya, Real waxayda cash waay. iyo khiyaanadan oo ah war mishaarkaaga ma dhamaade.
Aad iyo
Ma dhamaade, waxaaga adhigan kusoo qaadanaynaa. Laakiin inay heer hadda waa arkayno toddobaadkan kooxdii ugu horreysay waxay noqotay 1 billion oo faa'iido soo saarto.
Aad iyo aad.
Marka 1 billion kiya meel yaallo hadda waxay sii soo niyo ayagoo 1 billion haysto ee Arnold waxay dhahayaan niyo waxaan ku qaadanaynaa August.
Free noogu imaa.
Free noogu imaaw. Ciyaaryahan maan ka bixinayna. Ustaad, waxaan gelaynaa dharkii macallimiinta. Naadiga Borussia waxaa leeyahay si hoose waxay ula hadleen macallinkii hore ee Manchester, Ralf Rangnick maa la yidhahdaa.
Professorki.
Oo Austria mar hay.
Austria hogaamiyaha.
Ilaa hadda macallin la'aan waay, Ten Hagaa joogo. Marka waxay leeyihin weli dooqyada macallimiinta ay kala tijaabinayaan.
Si fiican.
Marka ma laga yaabaa ninkaas horyaalkaasna aad u yaqaanaa?
Ralf Rangnick nin da waaye, 60 iyo xoogaa u dhaafay. Waxaan isleeyahay macallimiinta markay age-ka 70 ku dhow yihiin way adag tahay isbuuc kastoo saddex kulan la ciyaarayo ma xamili karaan. Qaran oo kale way xamili karaan bishii laba kulan la ciyaarayo. Laakiin ninkaaseeto waxaan ku ogaa markuu gudaha Jarmalka joogo wuxuu ahaan jiray director aad u fiican, la taliya, macallin noqday.
Si fiican.
Hadda xulka Austria asaa dhisay, tartamadii ugu dambeeya caalamiga joogta u ciyaarayeen, xul awood badan oo ka dhigay. Hadday ka rabaan marka ma ogi project oo hal sano kale inay ku moodaan oo kale wuu wadi karaa, laakiin mustaqbalka dheer inay qaataan oo uu sii hogaamiyo way ku adag tahay. Tan kale ayaga Ten Hag wuxuu u ahaa dooqa koowaad, laakiin Manchester waxay dalbadeen lacag magdhow ah maadaama qandaraas uu kula jiro 2027 qandaraas Ten Hag ku egyahay.
Oo Manchester ninkaa laga qaadanayo ma lacag rabaanba?
Lacagay rabaan, sababto ayagaa buriyaan mushaar wuxuu ka qaataa sanad kasta oo 10 milyan oo pound oo ka qaataa.
Ee 10-kii milyan haddii la baabi'inayo maxay rabaan?
Magdhow u baahan yihiin. Lacagta kala bar xataana siiya 5 milyan. Nimankaas inuu shilin ka bax ma rabaan, waxay isleeyihiin si free ah ku hela Ten Hag. Taasaa keenta marka Aad iyo aad.
Caqabada, si fiican.
Dhankayga haddaan fiiriyo Karim Adeyemi oo waxaa le Napoli iyo Juventus ku haystaan iyo Liverpool, hadda wuxuu go'aan ku qaatay inuu sii joogo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ee Borussia Dortmund, kadibna xagaaga uu baxo ninkan Jarmalka ee garbaha ka duulo. Marka Adeyemi waxaa leeyahay
Karim waa asina maalmahan aad u saaran yahay, laakiin aniga waxaan u malaynaya ninkan Napoli inuu u dambeyn doono.
Si fiican.
Antonio Conte ninkan waxaa leeyahay waa aad telefon uu kula hadlay, mashruuca kooxda Napoli uu ku qancay. Ani u malay maayo Liverpool haddii inuu line up ka heli doono, waa un future markii Salah iyo wax baxaan mooye. Chiesa ayaa meesha la iyo Nunes ayaa meesha la. Marka iyo maxaa la yidhahdaa Elliot iyo marka waxaan qabaa Juve waa macquul mashruuca hadda uu wado macalinka kooxda Motta wuu socon karaa, Talyaaniga uu ka socon karaa ciyaaryahankan, laakiin horyaalkan pressureka badan kama socon karo.
Motta. Si fiican. In badan.
Dhankayga ninkii Santiago Gimenez caawa waxaa leeyahay kadib kulanka Feyenoord iyo Lille mustaqbalkiisa kooxda kala hadli doonaa. AC Milan ninkan uu cadcad yahay.
Aad iyo ninkaas Milan wuu ku biiraa kori hoose. Milan xitaa lacagta sare u qaadeen, waa nin aan la dhaafi karin. Waa dee hadda dhaafaan waxay ogyihiin in xagaaga koox kasta Europe ay soo doonan doonto.
fiican.
Marka Jimenez oo kale Milan halkan inoo ka dhiman waa hadday helaan khatar waaye. Sir kalena waa ku haya. Alvaro Morata wuxuu waxaan la wareersanaaba waxay isku dhaceen mugtay xaaskiisa kala tageen, hadda waa soo ceshtay.
Macalimiinta soo ceshtay.
Macalimaddu soo ceshtay. Ilaa hadda goolasha caawa laga bilaabo wuxuu dhahay idinka ayaa doonta Instagramka sawirada uu soo dhigayo.
Macalimidiisii hore waay.
Wuu soo celiyay. Yuuradii isku dhaceen, waxay iskula dhaceen waxay ahayd mar sawiradii waxaas ilmaha uu la galaya hooyadiis iyo dabcan waxay dhahday maamada gees nooga bixi camal ay dhahday.
Khilaaf oo family iyo Taas qalad waaye.
Ayada dhanooba ku kaca.
Waa rag, waa raggeeda waay, raggeeda waay.
Aad iyo Si fiican, ha.
Family lagama hadli karo. Sheekadaas waxaynan kaa dhex gale. Maalin hore waa tii ninkii ti Hernandezkan ii sheeg, ninkan oo Chelsea kabtanku ah. Enzo.
Enzo Fernandez, ha.
Macalimidiisi waa tii isku dhaceen. 7 usbuucay ka maqnayd, bil iyo xoogaa, ninkii performancegiisa man of the match la qaadanayaaba.
Si fiican. Laakiin ninkan bilcagsi ku noqday.
Ninkan maclimada mu soo laabatay, jugta ku bilaabataa ku socota. Taageerayaashaas waxay dhahayaan maclimidan yaa noo keenay sixirleyda eh. Marka hadda dhibaatada
Hadda wayba ka wadi rabtaa, waxay geeri rabtaa Madrid. Morata wuxuu leeyahay waxaa waaye wareeraan galay hadda Hadda ii toose.
hadda ii toose. Ustaad, dhankayga qodobka ciyaaryahan gudageli doonaahe.
Aad iyo
Ninkii Atalanta ciyaaryahanka ugu fiicnaa ka dhaawacmay, bedelkiisa suuqa ka raadinaya Lookman.
Lookman, Si fiican.
Weliba maalin ka hor inta ayna Barcelona la dheelin. Macalinka Gasperini caqabad ma noqon kartaa rajadiisii uu ka lahaa Horyaalka weli wuu furan yahay, inkastoo aan ugu cadcadayn.
Caqabad weyn ay ku noqonaysaa, sababtoo waa mid kamid a ciyaartoyda adduunyada ugu tayada wanaagsan.
Afrika ciyaartoy ugu fiican.
Dhowr iyo toban gool seasonkan maraya. Waxay noqonaysaa Mateo Retegui isku Retegui asan dhaawaciisa badan inuu joogto kugu ciyaari kara. Waxaan arkaya update-yada ugu dambeeyay, waxay doonteen Daniel Maldini, wiilkii Paolo Maldini ay doontay. Wiilkaas Milan ku qardamay horta, gardaray ku direen.
Waa fiican yahay ninka Monza u dheela.
Monza si fiican ugu ciyaaraa. Hadda marba hadduu Gasperini soo dalbaday, waxaa la fahmi karaa Tayada uu leeyahay.
Heerka uu joogo.
Marka waxaa Atalanta qasab waa inay wax soo qaataan si ay suuq iska furdaamiyaan.
Juventus warqabad ciyaaryahan ay 80 milyan ku reebeen dhaawacmaba suuqa inta ka dhiman.
Cambiaso.
Ninkii Cambiaso ahaa.
Khasaare ku tahay.
Marka Renato Veiga waxaa la boos oo helaa hadda caawa waa loo wacayba inuu dheeli doono. Marka ustaad, ma moodaa ciyaartoyda noocan oo kale ah, waa tii maalin hore isku sheegeen Andre Christian oo kale asoo suuqa yaalo dhaawacmay, ciyaartoyda noocan kooxaha oo kale way ka naxaan dhaawaciisa.
Haa, aad uga naxan, sababtoo Juventus Man City waxay rabeen 60 ilaa 80 inay ka qaadaan.
Inay ka duubtaan.
Kadibna suuq gal ay sameeyaan.